Wuxuu maaragtay xusuus gaara u leeyahay magaaladan, sida hadda dadka qaarkeed ay ka dhawaajiyeen. 12-kii taamkiisii ugu horreeyey markii la doortay, ayadoo ra-iisul wasaare la dooran, halkan uu yimid. Ma jirin roog lagu soo dhoweeyey, ma jirin meel lagu hoyday iyo meel la hergelana ma jirin. 2 saacadood waxaan ka badnaynuu maaragtay joogay, derbi marooyin lagu dhadhajiyey uu aas-aaska maaragtay maamul dhisidan iyo hawshan uu kasoo bilaabay. Waxaa kaloo si gaara asaga iyo maamulkaba ay maaragtay u xusuustaan 14-kii markii aas-aaskii Koonfur Galbeed la dhisaayey, doodii 6 iyo 3 ay socotay, dhiiranaantii uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu halkan ku yimid magaaladan, annagoo maaragtay goomaha shidayno oo lugta garaangarinayno, geesinimadii uu ku yimid iyo go'aankii uu ku qaatay dhismihii maamulka Koonfur Galbeed, runtii waa tallaabo aad u weyn oo maaragtay xusud weyn mudan leh ee asagana taariikhdiisa baal dahaba ee oga jirto. Marar badanuu yimid, laakiin maalmaha ee ugu cariiriga badnayd oo taamkiisii horeayd oo dhisidii maamulkan Koonfur Galbeed aasaaskiisa ahayd iyo maanta majliskan iyo madashan quruxda badan leh ee aan fadhino iyo taariikhda laga soo maray, runtii waa taariikh weyn oo u baahan in yacni ay Soomaalida baalkaas dahabka ah uu ka galay Madaxweyne Xasan Sheekh arrimaha federaaleynta iyo dhismaha maamul goboleedyada waa arrin aada muhiimad weyn u leh. Munaasabadda qodobka labaad oo muhiimka ah oo halkan la iigu yeeray waxay ahayd, annaga waxaana lagu soo anqariyey 50 sane, 60 sane ka hor, kontomaadkii, maxaa la yidhaahdaa, federaala fadana, federaala fadana. Arrintaas 12-kii ilaa 14-kii Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka dhawaajiyey. Annaga marka qof iyo cod dadkii ugu horreeyey lagu bilaabay gobolka Banaadir markii laga tago guddoomiye Jenaraal Mungaab, annagaa noqonay maamul goboleedyada. Marka arrin cusub oo uguba ay Soomaalidu ku ahayd, laakiin annaga naguma ahaynoo waa nalagu anqariyo, waa nagu soo duxday. Isla markii waxaan la qabsannay sidii maaragtay qof iyo cod doorashada ahayd, maadaama lixdamaadkii aan ahayn. Maanta waxaan rabaa inaan hortiina ka qiro, anoo ku hadlayo afkayga, afka anoo musharax ahaa xilligaas, afka maxay lahayd xisbiga Sincad ee aan musharaxa ka ahaa, afka xisbiyada kale ee haldoorka ahaa ee maaragtay ururada siyaasiyiinta ahayd, in xisbiga GSP iyo hogaamiye Sheekh Aadanba ay sabab noogu ahayd inay nooga adkaadeen 51% inay ku guulaysteen inta aanba doorashada la gaarin. Marka annaga waxaan nidhi dad 51% haysto, hadde taas tartan maahan, wixii nafowday noqonaysaaye. Waxaan go'aansanay inaan maaragtay tanaasulno oo aan isbahaysi la yeelanno sida adduunkaba uu yahay, xisbiga aqlabiyadda haysto, xisbiyada yaryar ee aan aqlabiyadda haysan waxay guddoonsadaan ama go'aansadaan in xisbigaas aqlabiyadda ay wax ku darsadaan. Taas ayaana waxay noqotay midda aan maanta u joogna madashan, oo ah hoggaamiyihii saddexaad ee xisbiga GSP ee 51% helay doorashada, kadibna maaragtay ku dhiiraday asagoo 51% haysto oo haddana haysto isbahaysi xisbiyo 19 ah, 70 cod asagoo haysta ayuu wuxuu galay, maxaa la yidhahdaa, doorashada. Taas oo aan annaga hore u xaqiijinnay xisbiyo kale oo markaas aan diyaar u hayn in isbahaysiga nala galo, laakiin xildhibaano ka soo baxay diyaar u ahaa inay wax nagu darsado. Habeenkii doorashada loo socdaan sheegay, waxay noqotay inuu madaxweyne maaragtay hogaamiyaha Sheekh Aadan Madoobe uu sidaas ka badan dhowr iyo siddeetan uu ku helo. Hambalyaan markaas nidhi, mar kale hortiina hambalyaan leenahay. Maanta waa caleemasaarkiisa, sharafay noo tahay. Waxaan qiraynaa in doorashadaasi ahayd mid xur ah oo xalaal ah oo GSP iyo hogaamiyaheeda 51 ay ku heshay, annagana aan wax ku darsannay oo aan sidaas aan ku noqonnay bahwadaag. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Aada u mahadsan yahay mudane Cabdi.